Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warkeena saakay iyo Kamaal Daariga. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay kala iibsiga kooxda Real Madrid, arrinka Diomande, Olise. Waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay Arsenal iyo Bruno Guimaraes. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ugu dambeeyay koobka adduunka, Messi iyo Argentina. Waxaan eegi doonaa war ciyaarihii la ciyaaray Liverpool iyo kuwa kale. Asxaabta, subscribe ka noo saara, kuwa channelka cusaal ku jiray, share laagtan iska diraan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Maalin wanaagsan asxaabta, bal ciyaarihii baanu eegi doonaa hooyaan kala iibsiga saakay. Waxaa la isweydiinayaa arrinkii Michael Olise, miyay Madrid haddana yacni la wareegi doonaan kadib Diomande Olise? Maya, gebi ahaanba waxaa laleeyahay waa isku soo dhamaatay arrinka Olise iyo riyadii Real Madrid, inkastoo ninkan uu aad ugu waalan yahay madaxweynaha Real Madrid baa laleeyahay runtii. Laakiin Bayern Munich maadaama albaabada aynan u furayn ninkan inuu kooxda ka tago, sidaas daraadeed ma doonaya liri madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez inuu iska hadleeyo xiriirka kala dhexeeya Bayern Munich. Marka macnaha wuxuu taagan yahay sanadkan waa iska xanaaqsantihiin, sanad kale aan idinku soo laabana, waa idin wanaajiye niman yahow, i wanaajiye camal xagaga dambe. Marka sanadkan way isku dhamaatay baa leeyahay runtii. Waa war rasmiya, serious ah, in Real Madrid yacni ay ku wargelisay Bayern Munich maalmo ka hor inaysan mataqaanaa dooneynin inay Bayern Munich la dagaalaan. Waxay yidhahdeen Real Madrid aa dhahaysa, war anagu ma rabna in la dagaalno, ma rabna inaan xiriirkeen idinka nagala dhexeeya, naga dhexeeya labadeena halayno, sidaas daraadeed Olise waa idin dhaafnay. Marka Real Madrid hadda waxay gebi ahaanba xoogga saareysaa Diomande, waa serious, gebi ahaan Olise waa ka tala baxeen, ma jirto wax riya ah oo ku aadan in ninkaa qaadanayaan. Diomandena asaga keliya Real Madrid iyo PSG unba wayaan, walaa Arsenal baanu ku jirin meesha, walaa Man City baanu ku jirin, walaa Liverpool baanu ku jirin. Sacuudi bin waxaa la sheegay Madrid in la heshiiyeen Diomande, iminka waxaa dhiman in ay la heshiiyaan kooxdiisa. Saacadaha soo aadan xataa waxaa la sheegay Jarmalka inay tagayaan madax ka socda Madrid si ay usoo dhameeyaan heshiiskan. Xataa Sacuudi bay PSG heshiiskayna waa soo bushgareynayeen. Diomande waa keliya tartankiisa PSG iyo Real Madrid oo, laakiin Madrid ba hadday meesha yimaadeen waxaa laga yaabaa ninkan dherkiisu kala tuuraan. Diomande waxaa dalbaday Jose Mourinho, waxa uu yidhi waxaan u baahanahay ciyaaryahano xawaaro badan oo fresh ah ayaan u baahanahay buu yiri. Xilli Vinicius Junior isagana weli lala xiriirinayo kubiirida kooxda kubadda cagta Arsenal, inkastoo labada kooxood wadahadaladooda aynu bilaaban, ha yeeshee Arsenal waa ka go-antahay baa ley runtii inay Vinicius ay eegaan. Marka haddiiba ay dhacdo xagaga dambe inay Vinicius la wareegaan xagagan, xagaga dambe waxaa laga yaabaa Saka iyo Vinicius iyo Kai Havertz inay ku wada ciyaaraan, balse Madrid ma dooneyso free inuu kaga baxo xagaga dambe ninkan. Bedelkeed waxay doorbidayaan Arsenal sheegayay wixii imaanayo Vinicius inay qaataan marba dad aragto Diomandiga ku daba maqan. Marka taasu waa taa. Alcamuum Diomande wuxuu u socdaa inuu noqdo cayaartooygii afaraad taariikhda Real Madrid ay ku bixiso 100 milyan iyo ka badan, kadib Bellingham, Eden Hazard iyo Gareth Bale. Iminkuna Diomande ayaa qayb ka noqonaya taariikhda kooxda Chelsea baa la sheegay inay tahay kooxda keliya taariikhda shan cayaartooy ku iibsatay wax ka badan 100 milyan. Laakiin iminku Madrid Diomande haday heshiiskiisa dhamaystiraan wuxuu noqonayaa ciyaartooygii afaraad oo 100 milyan iyo ka badan ay ku beelaan. Laakiin marka la eego suuqa kala iibsiga, 80 milyan oo berigii hore lacag qaali bay ka ahaan jirtay suuqa, laakiin maanta 80 milyan wax weyn kama ahan suuqa. Hadda Ingiriiska oo kale ciyaaryahanka ugu qaalisan ee lacagtii ugu badan lagu iibsaday waa Alexander Isak, 130 milyan. Laakiin marka loo barbar dhigo berigii hore 80 milyan oo Cristiano Madrid ay ku gateen, Ronaldo 80 lagu qaadanayay, hadday maanta ahaan lahayd Ronaldo wuxuu suuqa ka noqon lahaa 292 milyan iyo noqon 300 ku dhow bay noqon lahayd. Marka waxa uu leeyahay runtii Cristiano oo runtii Madrid ku biiray uguna biiray lacag dhan 80 milyan 2009-kii, haddii maanta loo barbardhigi lahaa sida lacagta badan suuqa loogu fadhiyo, waxa uu qiyaastii suuqa ka joogi lahaa 300 oo milyan. Ciyaartoogan meesha kaga muuqdo dhan waa ciyaartooga beri suuqa qaali ka ahaa. 80 milyan berigaas lacag ay ahayd, maanta 292 milyan oo camal bay noqon lahayd ciyaartooga maanta habka lagu iibsanayo. Ya waa raggan raggii Premier League, Les Ferdinand, Gareth Bale, Overmars, ya waxaan oo dhan arkaysaan, Philippe Coutinho kadare bay ahaan lahayn. Marka Cristiano ba kasoo qabo 80 milyan 2009-ka marka lagu iibsanaya, haddii maanta ay ahaan lahayd 300 unbuu gaari lahaa baa lagu leeyahay runtii. Taa waata waana Ronaldo oo 2026 ay tahay inuu iska gaaro oo uu saddex ley raadsado, hadrig inuu raadsado bay tahay runtii. Maxaa yeelay Cristiano Ronaldo 16 sano markii ugu horeysay bay ahayd maalin sanadkii 2025 inuu sanadka ku dhamaado isagoo aan saddex ley dhalin ama hat-trick aan dhalin inuu ku dhamaado. Waxaa Ronaldo ugu dambeysay hat-trick inuu kubadda cagta ka dhaliyo 4-tii May 2024. Hadda 5 bil buu haystaa Cristiano si aysan ugu dhamaan 2026 haddana hat-trick la-aan. Marka Cristiano 2025 wuxuu baxay isagoo saddex leeg banooniga ka dhalin, iminkuna wuxuu u socdaa 2026 haddana hat-trick la-aan inuu banooniga ka baxo. Laga soo bilaabo 2010-kii ilaa laga soo gaaray 2024, Cristiano waxay ahayd sanad walba hat-trick banooniga ka dhalinayay, laakiin 2025 wax kama dhalin hat-trick banooniga. Haddana 2026 baa ku dhamaanaysaa ley runtii, war fadhiga ka kacbaa ley runtii. Marka taas waa taa. Alcamuum, Arsenal arrinkeeda saakay waxaa la leeyahay waa serious in Arsenal yacni markan ay dhameynayso arrinka Bruno Guimaraes, wadahadallo foolka foolan cabsi lahayn intaa mala kala dhuumana Newcastle, maadaama Arsenal ay ogtahay ciyaaryahanka inuu iyaga rabo Bruno Guimaraes, uu rabo inuu kooxda u ciyaaro. Arsenal isbuuca dambe waxay wadahadallo toosa rabaan baa ley runtii inay la yeeshaan kooxda Newcastle. Wadahadalada club to club ayaa bilaabanaya. Maray ciyaaryahan ka dhamaysteen, heshiis la gaareen. Heshiiskan waxaa laga qiyaas inuu ku kaci doono 70 milyan iyo biyo ayuu ku kaci doonaa. Marka wax walba waxay ku xiran Newcastle iyo waxay ka yiraahdaan, laakiin Newcastle waa jilacday. Gordona laga qaatay, Isak baa laga qaatay, iminkuna ma yani macnaha ma shakinaysid yani Bruno Guimaraesna inaan ceshina isma lihid, waa un laga qaadanayaa. Marka isbuuca dambe marka waxa weyaan isbuuc u muhiimsan Arsenal iyo Guimaraes. Waa serious warkan ya isbuuca dambe loo badansan yahay wadahadalada labada kooxood. Intaasna waa intaa. Marka waan arki doonaa kolley Vinicius Sacuudi Arsenal way galeen kolley. Haddii ninka Arsenal suuqa uu joogo maanta, anigu waxaan isdhownaa ma Arsenal maba finish gashay arrinkiisa. Waxaan dhownaa Arsenal waa warkeeda waa weynaadid ayaantaan dhownaa, macnaha warka ma weyno. Arsenal wax aan suurtagal ka ah ma jirto. Hadda waxay haystaan director suuq ku khatar badan bay haystaan. Meeshaan meelaan la geli karin oo qoorta gelina ninkaas. Seasonkiis ugu horreey yimaaday ja Premier League baa lasoo afjaray 22 sano kadib, Champions League final baa laga tagay ku dhawaad 20 sano kadib. Ka warne ninkaas wax agtiisa ka culus ma jiraan. Midda kale, finishka asaaba hadda jaabo u muuqdaba Madrid marka loo fiiriyo, macnaha waxaa la arkayaa ninku in Madrid ay ka fogaanayso inay free ku lumayso. Sidaas daraadeed waxay leedahay warka intuu free iga bixi lahaa hadda ha baxo. Marka haddii ciyaaryahanka laga soo dhamaysto, Madrid lacag baa loo fardhinayaa. Marka taasna waa taa. Alcamum, Manchester United baa la isweydiinayaa haddii ay ku kaban doonto kii madax daashka lahay Manchester dhibaayay, hadduu ku kaban doono. Maxay lahaa xagaa hore markuu lasoo dhaaf uu dhamaanayay Manchester iyagoo laba ciyaarood badiyey ayuu dhamaaday seasonka. Saddexdan ciyaar ee ugu horeeya marka labadan ay heerka hoose yani ka yimaada ay ku kabtaan Manchester United, kadibna Everton ka qaataan laba hore oo seasonka dhamaadkiisii hore iyo saddexdan isku kabtaan, kii madax daashka lahaa warkiisa meeshuuda kaga haraya, timihiisna waa jaranayaa. Shanta kulan uu yirina timahan ku jarayaa ya, sidaas baa ay ugu dhamaanaysaa. Marka hadduusan ninkan rabin ka socoto bahasha, hadduusan ninkan si madax adkaanaynin ninkan, laakiin tima jirkiisa saddex guulaa ka dhiman, laba xaga lasoo dhaafay asa shan kulan xiriir yiri moo laba waa haynaa Manchester United. Kadib labadan jaabo ilmaha meesha ku jira xagagan bilowgiisa haddii saddexda ciyaar ugu horeeya badiyaan, hadda waa dhamaatay. Madax daasha kale sidaas uu warkiisii kaga dhamaanaya. Taas waa taa. Spalletti wuxuu sheegay in Emiliano Martinez uu kamid yahay liiska goolhayaal ay doondoonayaan. Waa tababaraha Juventus. Rafael Leao waxaa la sheegay in AC Milan dib ugu laaban doono oo mustaqbalkiisa uu kala hadli doono, inkastoo Rafael Leao isagoo mar raba sheegay inuu Milan ka tagayo inaanu haysan wax koox ah. Leo Sacuudi wuxuu ka qayb galay ciyaartii Santos, Neymar uu goolasha dhalinaya runtii ayuu ka qayb galay runtii tiimkiisa, isagoo labada gool buu dhaliyay. Waliba fanaanada Leo baa lasoo siiyo ciyaarta daawanayay. MLS-ka Inter Miami gool u dhaliyay Suarez oo sida benenkadoo kale u dhaliyay ayay ku badiyeen. Weli waa socdaa, nimanku waa dagaalamayaan. Casemiro ayaa saftay xalay kulankiisa ugu horeeyay kooxda Miami. Intaasu waa inta. Liverpool ayaa badisay ciyaarteedii ugu horeysay tababare Orella ee cusub, 4-2 ay ku badiyeen. Szoboszlai still gool buu dhalinaya weli. Szoboszlai waa iska dawadaan, yacni Szoboszlai waa sax, okay, waa Szoboszlai, laakiin ku taagnaanina waxaa la rabaa dad kala duwan. Sanadka lasoo dhaafay Szoboszlai inuu idin jiiday noqotay. Waa tii la yiri Maxamed Saalax xataa uu dhahayo warniyo sanadkan Szoboszlai baan ku tirsanahay, sanadkiisa asay u shidan tahay hana jiido buu lahaa. Waa tii markii dambe Liverpool ay booskeedii ku heshay Champions League. Alcamuum, marka still Szoboszlai wuu dhalanaya ciyaaraha saaxiibtinimada, 4 gool 2 ku garaaceen kooxda Sunderland. Marka Macnaha waxaan ka wadaa ilo kala duwan yeeshta. Szoboszlai Bella wayaan runtii inuu nooc min al Gerrard camal u ekaado. Berigii hore Gerrard waa lagu baxsan jiray, dhexduu ka gami jiray, shuudad buu dhalin jiray, bulsiyono buu dhalin jiray runtii. Marka already ciyaartaas Liverpool alarmi baa u yeeray, waxaana laga bartay ciyaarta Chiesa wacdaradiisii, dhaawacii Gomez soo gaaray oo Liverpool ka dhigaysa inay already ba difaac suuqa ka doontaan, iyadoo Ibrahim Konate kooxda ka tagay. Chiesa ayaa wacdareeyay. Waxay u muuqanaysaa in tababaruhu chance siin doono, kooxda kusii joogi doono. Van Dijk kuma jirin ciyaarta, weli waa nasiin uu ku maqan yahay maadaama daqiiqado badan uu ciyaaray World Cupkii. Leoni still waa dhaawacan yahay, difaacay soo gateen. Konaté kooxda waa ka baxay. Arrinta Chiesa waxay u badan tahay inuu sii joogi doono seasonkan. Wuxuu ka ciyaaray no nine ciyaartan Liverpool ay badinaysay, weliba wuxuu dhaliyay goolka saddexaad isagoo abuuray goolkii kale ee Luis. Marka ninkan wuxuu awood u leeyahay position kala duwan inuu ciyaaro, waana sababta uu tababaraha Liverpool u doonayo inuu ninkan sii ceshto Chiesa. Marka waxa weeyaan dhaawac ayuu la dhibaatoonayay, bosigt kamaan haysan Slot. Chance-kii sanadkan waxaa la arkayaa inuu chance badan heli doono tababarahan cusub ee yimaaday darteed. Marka taas waa taa. Enzo Maresca wuxuu sheegay inaanu ka walwalaynin in Man City la ganaaxi doono. Pep Guardiola intii la lahaa waa la ganaaxa, waa la ganaaxa, waa la ganaaxa City sanado badan kusii qaatay oo kooxda ka baxay. Kan wuxuu leeyahay waxaas walwal kama qabo. Arrintan ay sheegaysiin uu 105-ta iyo 15 kale sheegaysaan, wuxuu yidhi 3 sano ka hor xilligan saddexdaleeda qaadaynay waa jirta yiri. Macnaha ilaa hadda waxaad aragtay maa jiro, ganaaxaad aragtay maa jiro uu leeyahay runtii. Maya, 3 sano kadibna still waxaa la taagantihiin waalidin ganaaxa. Waxaa la yidhi war adiga saacadan lama Man City soo galayso oo la ganaaxi raba macnaha. War wuxuu yidhi wax mataqaanaa dhacay ma jirin, haddana ma ka walwalay arrintaa buuri macnaha. Ya niman kalsooni isku qabo waa inaan la ganaaxin og yihiin. Kolba waxay dad badan Premier League taarsan leeyihin ilmahana saasaa ganaax loogu bobsina, Man City waa laga cabsanaya. Marka wuxuu yidhi waxaas ma jiraan uu yidhi. Beriga Man City Pep Guardiola caawi waa arrintaa soo jirto yidhi, ilaa maanta anigoo macallin noqday kama walwalay yuri. Waxa ka arrinta ku aadan Grealish asigay ku xiran tahay baa yidhi tababaraha haddii uu kooxda dib ugu soo laabanayo Grealish seasonkan iyo in kale. Waxa weeyaan Maresca waa uu diiday in garansiye u tahay ninkan booskiisa xagga soo socda hadduu kooxda dib ugu soo laabto. Markaan wada shaqeyn baan fiiri doona hadduu Grealish cimaamad leeyahay in kale, booskiisa markaas bay ku xiran tahay uu leeyahay. Grealish still dhaawacii buu kasoo kabanayaa. Kooxo kala duwan Europe iyo Everton way doondoonayaan. Waxay soo wada joogeen Man City 2023-dii, beriga Maresca uu caawiye ka ahaa City saddex ley. Markuu Man City la qaaday kadib Grealish waqtigiisa City ama kubadiisa hoos bay u dhacday. Keliya 17 ciyaar buu Man City markaas kadib Premier League safkood ugu soo bilowday. Xagga lasoo dhaaf Everton ayuu joogay, inkastoo uu mataqaana intaanu dhaawacmin ka hor laba uu dhaliyay, lix uu caawiyo ninku kacsanaa. Dhaawac baa soo gaaray January, ilaa haddana uu la dhibaataysan, weli tababarku Man City kuma soo laabanay buuxa. Elliot Anderson baa jibiyay rekoorkiisii ninka ugu qaalisanaa British. Marka 50 milyan oo ay ahayd Everton ninkan ka bixiyaan, weli manu go'aansan ay ka bixiyaan. Agbonlahor oo waryahan hore Aston Villa wuxuu qabaa in Grealish waqtigii City uu dhamaaday. Marka Maresca isaga ayaa go'aanka leh haddii Grealish mar kale mustaqbalka City uu chance ka siin doono iyo haddii uu dhihi doono warniyow adiga ma lagu jiidi karee, kooxda ka bax. Taas waa taa. Ingiriis waa taan kuu sheegay. Spain isla ciyaari rabaa Nation League September. Waliba September gaabka ugu badan baa la gelaya iyo October kooxaha laga nasanayo muddo 3 isbuuca, afar kulan bay kooxuhu ciyaari doonaan. Waa habka cusub ee FIFA haddana ciyaaraha ay u samaysay weeyaan runtii. Beriga hore 2 isbuuc la maqnaan jiray, kadib waa lasoo laaban jiray kooxaha. Saddex baa la maqnaanaya markan. Markaas Ingiriis oo waxaa isla ciyaaraya kaalin saddexaad ku dhamaystay iyo kaalinta koowaad Brimo Spain, waana markoodi ugu horeysay isla ciyaarayaan tan iyo Eurogii oo England laga qaaday. Nation League isla ciyaari doonaan. Marka wataan idin haddii Spain Ingiriis ay gumaadaan, Ingiriis yani Spain in waxa u bilaaban doonto caayda iyo pressureka iyo weerarka social media Ingiriiska kaga hayaan Argentine. Ila maalinta Ingiriis la garaacay oo ay Argentine badisay, ilaa hadda England waxay ku maqan yihiin World Cupkii dhamaad. Ilaa hadda waxay iska sii daba jijiidayeen arrinkii Argentine. Leeyahay Spain ino hadday garaacaan Ingiriis, markaas Spain ina waa lagu kici doonaa sida Argentine lagu kacay. Marka saca ugu dambe waxay leeyihiin Infantino warqadii uu diray ee uu u diray dhammaan marka kaalinta koowaad, kaalin labaad, kaalin saddexaad wadamada ku dhamaystay FIFA sida caadiyan warqad bay u dirtaa ay u hambalyeynayaan positionadii ku dhamaysteen. Laakiin waxay leeyihin Infantino habku ula hadlay Argentina markaad fiirisay leeyihin runtii waxay u muuqataa bay leeyihin runtii inuu ugu hambalyeynayo ya ama ula dhacsan yahay habkay u ciyaareen World Cupka, halkii ay ahayd in FIFA ay soo dedejiso ganaaxa Argentine iyay leeyihin runtii, oo ciyaartoogood in laga ganaaxo banooniga haddaanba wadankooda la ganaaxin bay leeyihin waxay ka sameeyeen finalkaba. Marka nimankan waa dagaalaynaan ku yiri ya nimankan hadaad isku taataabatid saan bay ku daba tagnaanayaan. Marka waxay leeyihiin warqadii baan helnay ee loo diray Argentine ee FIFA ay u dirtay.
Argentine waaba loo hambaliynayay leeyihin runtii, madaxweynaha FIFA u hambaliyeynayay. Argentine wuxuu amaanay leeyihiin, Argentine wuxuu ku amaanay leeyihiin ninkan waxay ku haystaan, waxay leeyihiin nimankii in la ganaaxay ahayd, waxayba ku amaaneen kulahaa yani Argentine uu ku amaanay xirfadooda iyo kaalintii ay ka qaateen yani tartanka. Marka wuxuu yihi: "Waxaan idinku hambaleynayaa guushii muhiimka ahayd kubadda cagta Argentine koobka adduunka. Fadlan ha laga gaarsiiyo hambalyadan tababar Scaloni iyo shaqaalihiisa. Waxay sameeyeen buurshaqo adag, xirfad, feejignaan, dadaal iyo jaceyl kubadda cagta." Inkastoo sax ay tahay saddexda wadan ee kaalin koowaad, labaad, saddexaad warqada loo diro, laakiin waxay leeyihiin ninkan ganax kama soo socda, iyaguba amaanayay leeyihin runtii. Mida kale, Angel Di Maria wuxuu leeyahay: "Ingiriisow, meel fariista. War annaga World Cup inaan qaadno inaan qaadin waxaanba ka jecelna inaan idinka idin garaacno." Maxaa yeele kulankooda wuxuu ahaa kulanka ugu weyn, Super El Clasico, maadaama dagaal dhuleedna ay isku haystaan, siyaasad iyo banoonigaba aad isu necebin ilaa kasoo bilow 86-dii Maradona. Marka Angel Di Maria wuxuu leeyahay: "Aniga ahaan World Cupka wuxuu maxaan soo dhamaynay ama World Cupka wuxuu naga soo gabagaboobay markaan yani Argentina ay ka badisay Ingiriiska. Anaga maalintaas shacabkeena guush usoo hoynay kadibba maalintaas baan anaga farxaddiina ugu dambeyn qaadan. Yani xataa haddaan World Cupka weynay bay leeyihin runtii, horta Ingiriis faanay ma garacnay kuleeyihin runtii, intaasaa naga badan buu kuleeyahay. Waa sababta Argentina iyo England ay isku neceb yihiin. Waa sababta sidoo kale uu sidoo kale u durayay Ingiriiska saca ugu dambeeyey iyo dadka kale ee qabay Argentina fariinba lagu wado. Madaxweynaha Argentina Milei wuxuu yidhi way naga wada maseeriyaan gabi ahaantood. Ya Messi markii ugu horeysay ayaa la arkay kadib finalkii guuldarada soo gaartay kadib. Wuxuu yiri Messi maalmo badan bay u baahan tahay xanuunka inaan kasoo kabano. Waxaa la arkay isagoo daawanaya ciyaar heerka afaraad oo ay koox ciyaareysay yaa la arkay isagoo daawanaya runtii. Marka waa ka Paredes wuxuu sheegay in mustaqbalkiisa uu go-aan ka gaari doono kadib koobka adduunka, isaga iyo Messi iyo tababaruhu. Wuxuu yidhi go-aankeena waa soo socdaa buu leeyahay runtii, inaan ciyaaruhu sii wadi doono, inaan ka fariisan doono. Sidoo kale wuxuu beeniyey in cayaarta Argentine loo abaabulay in laga badiyo Argentine, in garsooruhu uu ka xagliyay. Wuxuu yidhi ma jirto midda. Wuxuu yidhi wax walboo social media ka socda haddaan aamini lahaa buu yidhi waan waalan lahaa. Waxyaabaha baraha bulshada lagu qoro haddaan yani aamini lahaa waan waalan lahaa buu kuleeyahay runtii. Yani wuxuu ninkan sheegay in finalka Argentine lagu shirqoolay baa la lahaa oo la yidhi ciyaarta guuldaraysta. Wuxuu yidhi maya, waxaas ma jirta buu leeyahay runtii. Paredes wuxuu aada u qirtay in Spain ay ahayd kooxda ugu fiicneed finalka, isla markaana si buuxda ugu qalantay. Marka maba jirin buri wax la dhahayo Argentina halidii ka badi. Iyo hal isbuuc baa laga jooga habeenkii quruxda badnaa England iyo France lix gool ay iska dhaliyeen. Ciyaar yaab labay ahayd runtii, kaalin saddexaad lagu dagaalay. Mbappe baana loo doortay ilaa ama la ogyahaba ama la sheegay inuu yahay ciyaaryahanka ugu xawaaraha badnaa World Cupka. Waa ninkii ugu horeeyey tan iyo Eusebio isku qaaday goolinta World Cup, horyaal iyo Champions League. Nabadgelyo.